Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Digaala Academy ee barashada culumta kombiyuutarka. Waxaa inoo socday barashada basic computerka. Waxaan joognay cashirkii sagaalaad oo ahaa Windows Accessories ama Windows Accessories marka lagala soo baxayay, oo aan start dhahayay, kabacdi calaamadan arrowda ama hoosta hoose aan u wadayey ilaa aan ka gaadho Windows Accessories, oo annagoo ka baranayna qaybtii ahayd laba cashir kasoo qaadanay Paintiga. WordPad ayaan ku dhex jirnay oo ahaa hordhaca Microsoftiga Word inta aan la gaadhin hordhiciisa. Marka waxaan soo qaadanay qaybtii ahayd cutka iyo copyga, pastega, iyo waxaa kaloon soo qaadanay boldiga, madoobeynta ama colorka nooca uu yahay marka lagu darayo, italicka oo qurxinta ah, hooska xariiqidda oo lineka ama sadarka hoosta laga xariiqayo, iyo family font oo farta nooceeda ama naqshadeeda ah markaad iska bedeleyso. Sidoo kale font size ayaan soo qaadanay oo ahayd farta cabirkeeda marka aad iska bedeleyso. Labadan qayboodna waxay ahaayeen inaad increase iyo decrease aad dhahdo ood farta ku darto iyo inaad ka yarayso, adoo isticmaali karo tiradan oo halkaa 72 geyn karo, laakiin xaggan kalena kusii dari karo ilaa kun iyo dhowr boqol oo line isticmaali karo ama geyn karo. Marka waxaanu joognay saan u soo ogeynba ama u ahaa marka isticmaalidda ama markii aan samaynayno ayaanu joognay, oo ahayd sida farta markii la qoro loo hagaajiyo, loo weyneeyo, loo yareeyo, meel dhexaad looga dhigo, naqshadeeda nooceeda laga bedelo ayaan soo qaadana: bold, italic, underline iyo family font oo farta nooceeda ama naqshadeeda, iyo font size oo farta cabirkeeda oo hadda aan cabirkeeda aada u weyneyn, oo labada ilood annagoo ishaa isticmaali karno, labadan qayboodna ka jar iyo ka plus isticmaali karno. Okay, ABC dan waa dhexbartama ka xariiqid, oo shayga ama qoraalka markaad dhexbartamaha ka xariiqayso ayaa loo isticmaala. Cashirkan wuxuu ka bilaabanayaa ABC da stringka ayuu ka bilaabanayaa. Marka ABC dhexbartama ka xariiqid oo shayga markaad dhexbartamaha ka xariiqayso ayaa loo isticmaalaa. Sidoo kale labadan X waxay ku kala duwan yihiin waa X kore oo hoosta la hoos dhigayo, ama sida waxaa loo isticmaalaa koobaadka oo kale markaad xaraf xaraf hoos dhigayso. Sida tusaale oo kale, markii tiro aad qorayso, aadda ayaan waxaan rabaa inaan hoos aan geeyo, aadda keliyaan highlight garayn, hoos ayaan geynaya, ama maahaane kor ayaan rabaa inaan geeyo xarafka, kor ayaad u isticmaali kartaa. Marka waxa weeyaan up iyo down inaad qoraalkaada lineka aad ka geyso ayaa loo isticmaalaa. Okay, taas marka waxa weeyaan habka loo isticmaalayo ama lineka marka la isticmaalayo oo kor loo qaadayo xarafka, hoosna loo dhigayo xarafka. Waxaa kaloo aan qaadanaynaa font color, farta naqshadeeda ama colorkeeda ama nooceeda in aan isticmaalno oon colorayno farteeni madowgahayd inaan ka dhigno color naqshad kala. Hadba colorka noocan oo kale aad noocaad ka dhigato ayuu kugu soo bixi doonaa printerkaada, haddii uun ahayn photocopy ama printi dad madow oo ku shaqeeyo oon color lahayn hadduun ahayn. Laakiin hadduu yahay printi colora, sida Epsonka, HP-yada color kuwa nooclaa jiro, marka hadduu yahay wuxuu kugu soo bixi doonaa in warqadaada uu kuu coloreeyo ama naqshad walba ama nooc walba oo warqadda qoraalkaada inuu waxba iska bedelin oo black uun soo gelin ama madow uun soo gelin. Waxaa kaloo qaybta aan ugu dambaysa oo ah text highlight color, oo ah dibta dambe ama inta highlight garaysan qoraalka inaad colourayso. Eeg, backgroundiga dibta dambe ayaa la coloreeyey, micnaha backgroundiga inta highlight garaysan ayaad coloraynaysaa. Waxa weeyaan inta markaad rabto inaad tusaale ka bixiso ama marka aad rabto inaad meel ama wax aad rabto note aad ka samaysato ama hadhow uu ku xasuusiyo, aad ku ogaato qoraalkan inuu wax ka khaldan yahay ama shay ka khaldan yahay ama noocuu yahay. Marka waa text highlight color. Hadda backgroundiga ma aha warqadda, backgroundiga waxaa coloraynaysa waa inta highlight garaysan ayaa coloraynaysa, laakiin si guud backgroundigan colorayn guud buu leeyahay. Kan ma laha Microsoftigan, micnaha WordPad ma laha. Microsoft Word baa iskale inaad colorayso warqadda ama pageka meelaha uu leeyahay oo ah versionkiisa ka cusub ama ka fiican inaad aad u isticmaasho. Laakiin kan waa hordhac. Kan haddaad sii fahanto waddada wuu kuusii fududaanayaa inaad isticmaasho hadhow. Marka mawduucan wuxuu ka bilaabanayay dhexbartama ka xariiqid, hoosu dhigid iyo kor u qaadid iyo font color ama farta nooceeda marka la coloraynayo ayuu ahaa. Waxaa kaloo sidoo kale highlight text color, in backgroundiga ama dibta dambe aanu colorayno. Xaggan intaa ayuu ku jooga qaybta fontiga oo fartii markii la qoro inaad hagaajisood, qurxisood, naqshadaha ama noocyada aad ka bedelatood ku hagaajiso, halkaa ayuu noogu joogay.
Paragraph naqshadayn, paragraph naqshadayn, fartii inaad qurxiso, haddanana aad naqshadayso. Insert, inaad gudaha wax soo geliso. Inaad edit aad samayso. Marka qayb qayb baan ooga soo samayn doonaa, insha Allahu tacaala, cashir. Marka cashirkeena maanta wuxuu noogu joogaa, caawa wuxuu noogu joogaa inta uu ka bilaabo textiga ama dhexbartama xariiqida ilaa text highline colorka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar laba Digaale Academy, oo ah barashada macluumaadka computerka iyo graphic designka. Haddii aad horey noo joogto, noola joogtay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe iyo share.